Haddii aan ku bilaabo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa waxa uu dhambaal tahniyad ah u diray shacabka iyo dowladda Kuweyt oo u dabaaldegaya sanad guuradoodii markii ay xorriyadda qaateen 57 sano ka hor. Warbixin arrintaa la xiriirta magaalada Muqdisho waxaa nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa ugu hambaliyeeyey amiirka iyo shacabka dalka Kuweyt sanad guuradii 57aad ee ka soo wareegatay xorriyadda dalkaasi. Madaxweynaha ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay farxadda la qaybsanayaan walaalahooda dalka Kuweyt oo u dabaaldegaya maalintan qiimaha badan agtooda ku leh ee xorriyadda ay ka qaateen gumaystii Ingiriiska. Madaxweyne Farmaajo ayaa bogaadiyey xiriirka kala dhexeeya waddanka Kuweyt iyo sida mar kasta ay uga go'an tahay kor u qaadista xiriirka labada dal. Madaxweynaha ayaa ugu mahad celiyey shacabka iyo dowladda Kuweyt sida joogtada ah ee ay u garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliya, isagoo u rajeeyey horumar.